Gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa waxaa laga diiwaan geliyey rikoodh dowladeed oo ah 15,299 kiisas cudurka coronavirus oo cusub muddo 24 saacadood gudahooda, ku dhowaad rubuc dhammaan cudurrada maalinlaha ah ee dalka Maraykanka. Gobolka Florida oo keliya 7% dadweynaha Maraykanka ayaa ka sare maray rikoodhkii maalinlaha ahaa ee ay haystay gobolka California. Florida ayaa bilowday qaadista xayiraadaha coronavirus bishii Maaraj. Tirooyinkan cusub ayaa hoos u dhigay heerka ugu xun ee maalinlaha ah ee lagu arkay New York bishii Abril. Gobolka Florida ayaa sidoo kale diiwaangeliyey dhimashada 45 qof. Gobolka Florida waxa uu kaalinta afraad ee adduunka ka geli lahaa kiisaska cusub haddii ay dal ahaan lahaayeen, sida lagu sheegay falanqayn ay sameeyeen dhakhaatiir. In ka badan 40 cisbitaal oo ku yaala Florida ayaa sheegay in xarumahooda daryeelka degdega ay leeyihiin awood buuxda oo lagaga hortago xaaladaha soo cusboonaada. Dalka Maraykanku guud ahaan wuxuu si aada u dhaafay isku celceliska maalinlaha ah 60,000 oo kiis maalmihii lasoo dhaafay. Gobolada kale ay ka midka yihiin Arizona, California iyo Texas waxay sii wadayaan inay arkaan. Tan iyo markii cudurka coronavirus gaadhay dalka Maraykanka ayaa waxa u dhintay dad ka badan 134,000 oo qof. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.